Waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, faallada ee liisaskii uu soo saarayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu dambeeyey. Waxay markii aynu eegnay reactionka ama falcelinta shacabka reer Somaliland, weli waxaad mooddaa bulshadu inaanay qanacsanayn. Sababta ilaa hadda anigu ma garanin. Horta waxaa jira kooxo badan oo iyagu uun ku soo noqnoqda liisaska magacaabidda Somaliland, marba dhinacay doonaan ha ka soo galaane. Kooxaha inta badan anigu waxba kama soo qaado oo de waxaan u aqaanaa qof uun shaqo kale ku foofi kari waaye ama si kale quutal daruurigiisa ula soo bixi kari waayeyoo keliya uun ay kaga soo ururtay siduu marba xukuumaddii jirta meel uga soo geli lahaa. Umana arko kuwaasoo noocaasoo kalea inay Somaliland wax ku soo kordhinayaanoo dee waa dad badanoo aynu wejiyadooda in badan barannayoo musuq maasuq iyo waxay isdaba mariyaan iyo waxay xadaan iyo waxay cunaan iyo bulshada wixeedoo ay boobaan iyo waxaasun ku mamay oo aan islahaynba adduunka irsaaqad kalaa jirta. Marka kuwa iyaga inta badan waxba ka soo qaadi mayno. Xubnaha qaranka sida daacadda ugu shaqeeya waba yar yihiin baan isleeyahay markaan u fiirsado. Maaha xukuumaddan qura, xukuumad kastoo ina soo marta waxay caadaysataa uun in dadka loo soo boob tago intooda badani, ilaa la helo madaxweyne la xisaabtami kara shacabka oo isagu ka madhan danaysi gaara, ka madhan naasnuujin cid gaara, ka madhan musuq maasuq. Maalinta madaxweynaha la helo ayuu wuxuu la xisaabtami karaa mas-uulka uu xilka ugu dhiibay. Intase madaxweyne kasta kooxo soo boobtegay ay ku xeeran yihiin, isaguna aanu ka madhnayn farafaraynta ummadda waxeeda ee aad arkaysuun ayaama kadib isagoo milyaneera, wax shacabkanu hagaagaya ma jiraan. Wax alle waxaynu ku kala dooranno oo marba uun daba yaacyaacnan anu garanba maaye, waa uun marba kooxi ha dherigto. Markaa dadka shacabka ah ee waxaa la qabsaday anu waxay kooxaan ku kala jeclaysanayaan garan waaye. Ninka xil loo dhiibay ee mas-uulka ahina qabiilkiisa xilka uguma shaqeeyo ee waa nin isagu soo shaqo tegayoo masaariifta halkaa ka helo, dee maxaa la yidhaahdaa, wuxuu booba iyo wuxuu helaba dee uun isagu ay ku eg tahay. Sabab reeru tirsado ay yidhahdeen hebel baa noo wasiiran anu garan maayo. Anu in badan ilaa iyo xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxaan odhan jiray war ninkaa madaxweynehay hadduu xataa 20 wasiiroo isku reera ama walaala aba inoo xulo oo ay qaranka u shaqaynayaan, wax macnoo hebel oo annaga abaa wasiira ama hebel oo annaga abaa agaasime ama hebel oo annaga abaa macnuu ma garanayo. Maalin buu qof shaaqa kuwan daba cararaya qaad iyo shaxaad yar uga adagya, inta kale isagunbaa ceeshaya. Waxaan u baahannahay inaynu gaadhno heer ah inaynu ku xisaabtanno yaa inoo daacad ah. Inta aynu leenahay hebel baa xil loo dhiibay, hebel baa sidana, hebel baa maxaa la yidhaahdaa xukuumadihii horena xilka haya, tanna xilka haya, ee aynu ku faaninayno nin aynu qof aynu naqaanno, nin iyo haweenku doonaba ahaade, qof aynu naqaanno intuu xilka hayana wuxuu ummaddan u taray inaanay jirin, wuxuu boobo mooyaane. Wax alle waxay u taraysaa oo aynu nidhaahno tanna soo gel, taana soo gel, taana soo gel, waa qofuun uun marba xukuumadda jirta meeshu ka soo geli lahaa raadinaya, laakiin bulshada aan waxba ugu filnayn. Goormo ayaynu wacyigelin karnaa bulshadeenna, gaadhsiin karnaa heer ay ku xisaabtamaan oo ay mas-uulka ay arkaan inuu xukuumad kasta oo jirta dhinac ka soo galo, wuxuu u soo galaana ay tahay boobka ummadda oo uu saaqad kaleba inay jirto iska soo xidhxidhay?
Goormaynu kaa la xisaabtami doonnaa? Garan mayno. Lalama xisaabtami karno inta aynu reer hebel iyo hebel baa wax laga dhigay iyo reer hebel baa halka jooga aynu daba ordayno. Hebel kastoo meel la geeyana waxaad arkaysaa unka ugu dhowa berri ka qaylinaya. Wax wuxuu ka faa'iidaa ma jirto, cabashun buu ka faa'iidaa. Xoogaa aan waxaan ku talinayaa inaynu wacyiga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo aragtida korinno, ku xisaabtanno 10 ninoo walaala'aana ha ahaadaane dad wax inoo tari kara. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro anu baahi iminka kuma ogi. Dhowr iyo toban sannadood buu xilalka ugu sarreeyay Somaliland soo hayey, guddoomiyaha golaha wakiiladu soo ahaa, xisbi qaran buu intaa soo ahaa. Baahi uu kiish buuxinayo ma arke eh. Maanta waxaan kula talinayaa haddii uu Somaliland daacadu yahay inuu xusho ciduu la xisaabtami karo, inuu xusho mas-uuliyiin uu la xisaabtami karo oo dadkan iyo dalkan wax u tara. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war bal maalin walba qolaa isla ka soo go'a ah oo haddaad tidhaahdo maxaa la yidhaahdaa inan war sidan dani nooma ahana kula yaabayee, ama meesha waxba kaama horreeyaan haddaad ku tidhaahdo kula yaabaya. Laakiin bal gunta ha la soo wada taabta eh. Maanta waa aragtaan reer Waddani waa wada qaylinay, waxay moodayeen inay kaash mashiin miran mala lacag kala soo baxayaan bay moodayeen oo dee in badan oo qaylinaysaanu aragnaa. Waxay iska soo dhaadhiciyeen meesha haddaad tagtaan malaa bahal baa la daldalayaa, in la xoogsanayo qaranka loo xoojinayo malaa kuma xisaabtamaynin. Marka waxaan leedahay warba idinna meesha arka, wixii inta ka dambeeyana yaa ooman aynu ka korno oo yaa wax inoo tari karaya aynu ku xisaabtanno walaalayaal. Yaa wax inoo tari karaya aan ku xisaabtanno. Cidna oomanaan lagama haqabtiri karayo. Qof walbana wixii Alla u qoray ayuunbuu irsaaqadda Ilaahay u qoray buu cunaa. Laakiin in badan baa xaaraan raadisa oo xil un ay kaga dhigtaa. Maalinta aad qalbiga xor ka noqon kartaa ee aad maxaa la yidhaahdaa qof yacni hadli karaya ama wax toosin karaya ama fikirkiisa hadli karaya noqon kartaa waa maalinta aad xil meel iska dhigtaa aad istidhaahdo irsaaqadaada Ilaahay baa qoray. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariistana ka waraabiya, xilkii ugu horreeyey layga magacaabay waxay ahayd guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga ee qaaradda Yurub. Baahi uma qabinoo anaaba dhisayay hay-adda. Markaan hayay xilkaa 4 bilood, nin isku filan baan ahaa, nin hantilaa baan ahaa, nin isagu lacagtiisa dalka gelinaya baan ahaa, nin isagu xisbiga hantidiisa gelinaya baan ahaa. Baahi mushahaar ma qabin, laymana qorinba totally. Hay-addaa intaan 2 sannadood baa xilkaa u hayo, dollar wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay oo miisaaniyadda qaranka ah oo la ii soo diray ma jirin. Lacagteedaan ku wada ummad baan isu ururinaya. Haddana maalin maalmaha ka mid ah waxaan xasuustaa Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiya, isagoo London noogu yimi oo dee wixii dadkii isdaba yaaci jiray dhinac yaacayaan, ayaan qorshihii aan mas-uulkii ugu sarreeyey markaa meesha marayay baan ahaa jaaliyadaha. Qorshihii aan dejiyey baan arkay oo la dhinac maray. Dabeete go'aan baan qaatay oo madaxweynaha hortiisa baan isku casilay. Waxaan ku yidhi xilkii la ii igmaday midaan ummaddan u hayn karayo oo ku wadi karayo ma aha, waayo baahi xil ma qabin. Wax ka dambeeyana hadalkeeda badaa. Xilkii agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub isna lay magacaabay, waxaannu isku seegnay waaru hagaajiye. Shaqaalehan meesha ugu imi oo dayacan baanu imi. Kuwii meesha wasiirka ka ahaa iyo kii agaasimaha lacagta ahaaba waxay iila hor yimaadeen sidii wax loo cuni lahaa. Waxay yidhahaan qorshayaal aynu lacag ku cunno inoo soo samee. Baarimaankaa laydinka qaadiya baan ku yidhi anigu ay maxaa la yidhaahdaa TV-yada UK baanba doonayay iyo idaacadaha TV sida aynu qalab Free ahoo aynu wasaaraddeena warfaafinta ku horumarino uga soo heli lahayn. Idina waxaad ka fikeraysaan qorshe aynu lacag ku cunno, aanu lacagtaan dibadda kugu soo dirno, idhaahno waxaasay ku baxday, inoo soo sameey. Sidaasaan u kala tagnay oo ay yidhaahdeen ninkan isla jaan qaadi kari mayno. Horta meeshan ummad wax cuntuun baad mooddaa inay u soo daaq tagto. Marka aad ka xoroobi kartaana waa markaad meel iska dhigto ummaddaa waxeeda inaanad hunguraynin. Markaad cid la xisaabtami karta ee hadalkaagu shaqaynaya, qiimahaagu shaqaynayaana waa markaad go'aankaa ka qaadato. Madaxweynaha waxaan leeyahay, kooxo meeshan iska caadaystay baa jira oo soo noqnoqda uuna xukuumaddii kasta ee timaadaba kula dhuuqo oo waxay cunaan mooyaane waxay ummaddaa u taraan aanay jirin. Kuna faana halkanna xil baan ka hayay, halkanna xil baan, taa horena xil baan ka hayay, tanna xil baan ka hayay, macnaha ay ummadda u taraanna aanay jirin. Iyagunbaa afkooda la soo shaqo taga. Kolley kuwaa fiiro gaara u lahawoo ummadda hadday u adeegayaanoo wax u qabanayaanna dee kaga warhay. Hadday afkooda la soo shaqo tageenna dee masaariif yar u qoroo bosishinadaad kuwa inoogu buuxinayso mid wax inoo qabta inoogu qor. Kolleyba haddaad la damacday masaariif. Shacabka reer Somaliland iyo reer Waddanina waxaan leeyahay, dee haddaa weli cabanaysaan oo qoladii weliba Waddani dooratay weli leeyihiin, haddana qaar baan intooda badan baan arkayo le maxaa layahay bundad baa haddana la furay oo in hebel hebel kuma jirin oo hebel liisan kuma jirin, oo waxaad mooddaa un dad shaqa tagay aan qarankan yaa u dan ah ka hadlaynin. Waxaa ka qurux badnaa idinkoo yidhaahda hebel iyo hebel iyo hebellada aad xilalka u dhiibtay horaannu u soo aragnay oo inama anfacaan. Kuwaad yacni haddaa istiraadaanba dee qaar xun baa ku jira. Ilaa wadinkan le bundad huudheydha buu furaya. Ma hebelle aad doonaysaan baa ka dhex arki weydeen? Ma idinkaa is arki waayey? Qaranka sidani danu ma ahee. Qaranka waxa danu ayaa wax inoo tari karaya, wax inoo qaban karaya. Aan taa ku xisaabtanna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, meelaad joogtaanba, innaga waxaa inoo muhiima Somaliland oo hore u socota, korta, adduunka wax la qaybsata. Inta aynu leenahay hebel shaqo ma helin iyo hebelliisa kama muuqan iyo wax allaale waxaynu dalkan iyo dadkan u taraynaana ma jirto, meelaynu u soconnaana ma jirto. Wada daaqtag baa tihiin, wada buubtag baa tihiin. Sidanna waxba inoo tari mayso. Ilaahay dalkan iyo dadkan farash khayrkaba ha u furo. Ilaahay dalkan iyo dadkan mid u daacadahoo si wanaagsan u kala haga oo wax wanaagsan u horseeda oo nidaamkan boobka ah ee maxaa la yidhahda hebelladan saaxaddun ku wareegaalaysanaya ee uun boobtagga ah ka qabta, Ilaahay dalkan ha u soo diro.